Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa idin salaamay meelaad joogtaanba. Dhammaantiin Soomaali weyn waa idin salaamaya, walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamaya, aan jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaada adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin walaalayaal Soomaali weynay waa idin salaamayaa. Meelaad joogtaanba, intay hameen u tahay iyo intay maalin u tahay iyo intay galab u tahay iyo intay waqti kastoo ay idiin tahayba, Allah idin salaamo yeelo, idin nabadgeliyo, ha idin ammaaniyo dhammaantiin walaalayaal. Soomaali Maxamed, Ilaahay waxaan idinkaga baryaa Ilaahay inuu idin nabadgeliyo, idin ammaaniyo. Ilaahay innagana hana ammaaniyo, innagoo dhan meelaan joognaba Allah ina ammaaniyo walaalayaal. Inta ay jeceshiin baan ana idin jeclahay Soomaaliye. Sababtay tahay dhibtayda iyo dheeftayda wax ka naxayaan Soomaali ahayn ma jirto. Soomaali ma ahana wax kaloo ay af garanaysaa ma lahan, wax kaloo ay taqaanaa ma lahan aan Soomaali ahayn. Waa wiilashaydii, waa wiilashaydii, waa gabdhahaygii, waa hooyooyinkay, waa walaalahay, waa ina abtiday, waa ina eedaday, kulligood. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin kaalmeeyo. Qof walbana wuxuu rabo oo doonhaya Allaha u yasiro oo khayra, wixii sharana Allaha ka xijaabo. Walaalahay dhammaantiin sidaa ii jeceshihiin ayaan idiin jeclahay. Sidaa waxa wanaagsan iila jeceshihiin baan annada waxa wanaagsan idinla jeclahay, inaan mar walba idiin soo gudbiyo waxa ra'yigaygu uu yahay iyo waxa idinka ra'yigiina uu yahayna inaan maqlo oo weli kaloo ka bixiyo. Dhammaantiin walaalayaal Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Waxaan joogaa koofeerkii baan joogaa, brukiyeerkii. Markii xoogaa aan firaaqaa helo ayaan idiin soo diraa oo idinla hadlaa oo waa kaas brukiyeerkii baan joogaa. Waa aragtaan baan u malaynayaa. Inta kale gabdhaha fadhiyo kuma qaban karo. Brukiyeerkii baan fadhiyaa walaalayaal dhammaantiin. Alxamdulilah washukru lilaah. Qofkii subaxda intuu baxaa Ilaahay tawakala, shimbirta aad aragteenba Ilaahba intay tala saarato subaxda iyadoo gaajaysan bay guriga ka baxdaa, iyadoo dharagsan oo afka iyo gacnaha iyo calooshaba wax ku siday soo noqotaa, ilmaheeda iyo dadkeeda ula soo noqotaa, shimbiraheedii ay ula soo noqotaa. Ilaahay cidna ma qadiyo, alxamdulilah. Ilaahayna nama qadiyo, Ilaahayna nama qadiyo adduun iyo aakhira. Dambigeena iyo dambi waaridkeeba Allaha dhaafo. Walaalayaal maantay waa maalin itnayna weeye. Ilaahay maalintaas khayrkeeda Allaha nasoodo. Waa maalinta camalada la rafaco. Ilaahay camalkeena oo khayr qaba Allaha rafaco. Ilaahay idankiisa dembigeenna iyo dembi waaridkeenna Allaha dhaafo. Intii ina ka maqan Allaha inoo soo aruuriyo, nabadgelyaha kusoo aruuriyo. Intii joogtana Ilaahay ha nabadgeliyo, intii xanuunsanna Allaha caafiyo Ilaahay idankiisa. Walaalayaal dhammaantiinba Soomaali Maxameday meelaad joogtaanba innagaa isu ehela, innagaa iska naxayna, innagaa isku maaragtaa muxuu ahayto. Ilaahay subxaana wa tacaala qoomiyadina ka wada dhigay. Qof walbana qofka kale inuu u duceeyo oo Ilaahay subxaana u baryo xaq baynu u leenahay. Aamiinta inay noo dhahdaan xaq baanu u leenahay. Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ka barino dhammaanteen meelaan joognaba. Walaalayaal Soomaaliyay, maantay wax yar oo arrin Soomaaliya ka saabsan baan rabaa inaan ka hadlo. Soomaaliya wanaaggeedu innaga unbay inoo wanaagsan yahay, dhibaatadeeduna annaga unbay na danqaysaa. Dhibaatada Soomaaliya innaga unbay na danqaysaa, wanaaggeedana inagu sharaf inoo yahay iyo maamuus iyo taaj madaxa inoo saaran. Dhibaatadeeduna innagay dhimbilina ku tahay, innagay magac xumayna ku tahay, innagay xayaato xumayna ku tahay, innagay dayac adduun iyo aakhiraba ina ku tahay. Wanaagga adduunka waddankeeniina innagay sharaf inoo tahay, innagay maamuus inoo tahay, innagay taaj magac madaxeena saaran, qof walba meeluu mara meeshuu maraya ay ka tahay oo laleeyahay Soomaali weeye. Dadkeennii hore oo waalidiinteennii sharaf bay lahaayeen oo magac bay lahaayeen oo meel walba dad laga qaymeeyay ahaayeen. Meel laga qaymeeyo odayaashii hore oo waddankan joogi jiray ama yimid haddii lagaaga sheekeeyo, Carabtaa kaaga sheekeynaysa. Soomaaliya waxay ahaan jirta qani bay ahaan jirta.
Waddan wanaagsan buu ahaan jira, iyagaa sadaqada noo keeni jiray. Maantana waxa weeye innagaa sadaqada intay inala dhaaftay bay waxayna ka gaartay baan ku ihi gabdhaheennii inaynu qadaamada aynu noqono oo aynu guryaha uga shaqayno oo muxuu ahayta layna weli layna garaaco ayay noqoto. Marka waxaa weeye waxaa la yidhi geedkii baa la yidhi roorroor lagu fuulaa, roorroor baa looga soo degaabaa reer Xamar ku dhahaa. Dowlad baynu ridaynaayo, dowladba maalin sanad walba waxaan u taaganaa dowladdaanu ma fiicna, midaan aan ridno. Innagana maahana, waa shisheeye baa ina wata. Qolaa iyagu aan khayrkeenna iyo wanaageenna iyo quruxdeenna iyo sharafteenna rabin baa ina ku ciyaaraysa. Innaga marka aawa dadnimadeenni, aaway, aaway annaga ra'yigeenni, aaway, aawa magaceennii, muunadeenni aaway? Wax waddankooda inoo ogol waad aragteenoo ma lahan. Ciyaalkii ku dhashay baa meel walba baan ku yiri muxuu diyaaradaha saaran oo laga cayrinayaa. Ameerikadaasaa u sokayso, haddaad dhib samaysatid oo dhibtaadu badato waa lagaa soo cayrinaya. Iska daa meel kale oo Carabaha kan xununkaaba iska daa. Haye, waxa weeye marka Soomaaliya goormaynu innaga layna ku soo carari doonaa? Miyayna innaga ra'yi lahayn in layna ku soo cararo? Dad baa diyaaradahan rag baa kiciya aad aragteen oo hawadaa galaysa oo intaad aragta mayl kula soconaysa oo daruurihii kaa hoos maraya. Haye, dad baa sameeyey. Baabuurtan dariiqyada duulaysa ad aragteen, rag adinka idinla mid aha sameeyey, dhallinyaro adinka idinla mid aha sameeyey. Qofku waa inuu ra'yi leeyahay, waa inuu macno leeyahay. Macno qofku waa inuu leeyahay, macno uu maaragta uu higsado waa inuu leeyahay. Soomaaliya marka waxaa weeye inaynu dadnimadeenna muujino. Dadnimadeenni dhulkay ku dhacday, oo magaceenni dhulku ku dhacay, oo muunadeenni dhulkay ku dhacday, oo sharaf haddaan lahayn oo dadnimo haddaan lahayn, wixiiba waa baabi'e. Waa inaynu marka hadda ka fikirnaa sidaynu u soo celin lahayn, sidaynu iisaanka wax ula qaybsan lahayn, saynu u noolaan lahayn. Waa inaynu ka fikirnaa. Maahan inaynu ka fikirno Soomaaliya, maahan inaan ka fikirno walaalayaal, inaan ka fikirno maahan ree hebel seebaa isaga celisaan. Waa walaalkaagi, garabkaagi kaleba beri haddii dhib kugu timaado ku garab istaagi lahaa. Haddaad habeenkiina u fakartid, maalintiina u fakartid reer hebel seebaan dhulka ula jaraayo isaga celiya, ama ninkan jiiraankayga dariskayga seebaan xaqayga uga qaataa, hadduu habeen iyo maalin niyadaada ay ku jirto, weligaa faa'iidi maysa, meeshaadii unbaa taagnaanaysa. Waxaad ku fakartaa seebaad adduunka wax ula qaybsataa. Hankaagu ha dhaafa reer hebel. Wadaadkii muxuu hayto ninkii oo heeskaas tiriyey, wallaahi waxa weeye nin meel fog ka hadlay buu ahaa. Hankaagu ha dhaafo guriga kuu dhow iyo dariskaaga iyo walaalkaa iyo kan kula muxuu hayto deerkaa ha dhaafo hankaagu, ha dhaafo hankaagu, ha gaaro inuu dowlado wax la qaybsado. Waad aragteen hadda sida maaragtaa dowladdaas hadda dhowrka sano jirtaa inta gilgil lagu hayo, waad aragteen saa loo ruxayo geggegegega, rag iyo dumar, dumarkuna dabadahay ka soo qaylinayaan, annagoo nala yaqaano, annagoo nala arkay. Waa waxa waddankeeniiba baabi'iyey. Durbaankaas ay hadda tumayaan, walaalkood baa ku dhimanaya, aabbahood baa ku dhimanaya, wiilkoodii baa ku dhimanaya. Dumarku qaar aan aqligoodu badnayn baa jiro ka fakera reer hebel seebaad isaga celisaa. Waa waxaynu hadda ka hadlayno, see isaga celiyaa reer hebel? Cimrigayga ma waxaan ku jirayaa reer hebel baan iska celin? Goormaan iisaan kale wax la qaybsan? Goormaan adduunka wax la qaybsan? Waxaan waa maqlaysaan hadda korkay ka yeeriyo waa diyaarada aad codkayga la meeqalilaadiyo. Waddan bay ku duulaysaa. Aye, wallaahi dhibta haysataa, wallaahi dhibta haysataa inaysan ina haysan. Dhibta lagu hayaa dadka shacabka inaysan inaga ina haysan. Haddana waxay ku leeyihiin waddankayga, beledkaygay ku leeyihiin. Halkaasi shabkaaba iska taabanaysaa. Nin iyo naa qofkaad weydiiso, beledkayga, beledkayga, beledkayga ku leeyahay. Dhibaatadan ay ku haysa oo dhan waxaa uga daran waddankooda wax noqdaa uga daran. Annaguna aniga anoo reer hebelaha hebel saasaa loo gala miyaa madaxa naga wada go-an, dheg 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 dheg. Soomaaliya marka magaceenniina dhulkaynu ku jiidno, dadnimadeenniina dhulkaynu ku jiidno, sharaf haddaan lahayna dhulkan ku jirno. Haddaynu qiimo lahayn diinteennii bayna xataa hadda rajo u haynin. Iska daa baan kuhi dowlad iyo dad iyo dal iyo ehel iyo iska daayo, diinteennii bayna hadda dan u haynin. Aad aragteen wiilashii gabdhihii waxay ka sameeyeen adduun weynaha. Intaasna waxay dumadooda tahay dushooda saaranta odayaasha dhibta wada, olo-olaha wada, qabiilkuu qaraabanaya, orodka ku jira.
Adduun baabi'inta ku jira intaasay dumadooda taa oo dushooda saaranta. Sababtay taa waxaa weeye dhib iska socota oo waxa weeye muxuu hayto, waad aragteen carruurtii tay dhigeen iyo intii makasta aqliga aan lahayn oo dhan intay dhigeen waad ogtiin. Dhibtaasna waxaa kalifay waa odayaasha burarka haysta oo Soomaaliya marna qabiil ku doodahaya, marna carruurta iyo naagaha laynaya, marna ilmaha qabsanaya, marna dhiigga galahaya, marna iyagu halkaas iyo maxaad samaystaan iyo xagee martaan iyo maxaad cuntaan ku jira bes. Dhallinyarada marka waxaa weeye Soomaaliya, maasha Allah tabaaraka Allah, sidii Falastiin bay dhallinyaradu badan tahay. Hadda markaad u fiirsatid meelaha cayaaraha laysugu imaanayo, meelaha laysugu imaanayo, waxa weye maasha Allah tabaaraka Allah, Falastiin baa waxaa la yidhi naaguhu 20 20 bay dhalaan. Hadda Soomaaliya maasha Allah tabaaraka Allah waa sidii oo kale. Guri aan 10 carruura joogin lama arkayo, 15 carruura. Waxaa weeye dhallinyarow, rag iyo dumarow, intaa iskaashataan odayaasha iska horwareejiya. Odaygii diida inuu gurigiisa ka taliyo meel fadhiisto, waddankan kama talin karo, waa kan baabiyo horey usoo cunay. Waxa weeye waa inaad ka qabataan. Ninkii aad khayr moodaan oo istiraahdaa nin waddanka waxba u qabanayaana, ninna ha kala haybaysanina, ninna ha kala haybaysanina. Waxaad tiraahdaa ninkaana aan waddanka u dhiibanin, annagaa u dhiibanay. Ninkii odayoo ka hadlahaya halkaan ha fadhiisto. Qabiilna maba naqaanba, qabiilku yuu yahay qabiilkaad sheegaysaan? Gurigoisi Allaha biyo qabiilka eh. Qabiil oo dhanna geed ku xirxiro oo geed shinni leh intaa ku xirxirtaan ku guba. Qabiil wallaahi inuusan waxba noo ahayn. Kuwa Hargeysa ku xirxiran oo ku xabisan oo carruurta muxuu hayto loo diiday inay dalkooda iyo dadkooda wax la qaybsadaan, ha laga qabto. Qaar baan rabinin. Intii 35 ka weyn weeye waxa dulmiga iyo dibandaabyada wadaa. Kuwa Garoowa ku xiran sidoo kale, kuwa Puntland, Jubbaland ku xirxiran sidoo kale, kuwa walba oo meel ku xiran waa in laysu furaa. Baabuurka iyo lugta laga soo bilaabo Hargeysa waa in meesha Kenya ugu dambaysa lagu tagaa. Waa in la diidaa dagaal, waa in la diidaa nimankan dabwadeenka ah. Dadkan shacabka wax isuma qabaan, waa wiil iyo walaashiisa, wiil iyo eedadiisa, wiil iyo habaryartiisa, wax laysu qabaa male. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliye, wax badan baa laydinla hadl, wax badan baa wax laydin yiri. Haddii wax laydin dhihi jirayna laydin yiri, haddii wax laydin sheegi jirayna laydin sheeg. Adduunka qabiil waxa weeye diin ma ahan, Ilaahay ma soo dejin, waa dulmi, waa dulmi laysu keenay. Nimanka qabiil u ordahaya dowladnimada oo dowladdii la keenaba lugta ku dhegahaya waa dulmi. Waxay isugu yeerteen, waxay durbaanka u tumeenna waa dulmi. Cid rabtaana maleh. Nin walba waabkiisa tarniigaaya uu dhistay in laga burburiyo ma rabo, in laga burburiyo ma rabo, nina ma rabo. Nin raba maanta dulmi ma leh. Lugtaa laga soo bilaabo Hargeysa, Jabuuti laga soo bilaabo, waxaan rabnaa in Kenya NFD lagu tago. Ma rabno dagaal, ma rabno gumayste, ma rabno siyaasi. Ilaahay ha naga soo qabto waddanka iyagiyo nabada oo hagaaga oo sharaf leh oo maamuus leh oo saqiir iyo kabiir intaanu tagno qurbaha iyo qabowga iyo dhibaatada iyo Carab iyo cajabkood masaa'ibtooda inaan ka tagnaan rabnaa, waddanka iyagii tagno sharaf iyo maamuus. Yaa sharaf iyo maamuus hadday jirto, waddanka iyagii baa lahaa magac iyo muunad lahaa. Waa iyaga yidhaahda markay halxiraalo isu keenayaan, dowladda ugu horreysa oo telefoon ku hadashay ayay ahayd. Markay isu keenaan qolyahan Carabta, waa Soomaaliya yidhaahda. Kii xanaaqaa wuxuu leeyahay markay firin samaynayaan, war reetag, waa xaggaadna geynaysaa haddaadna qabatid oo wadda na talxiishid, waddanka iyagun baadna geynaysaa bay isku dhahaan. Way ogyihiin ninka Soomaaliga inuusan cayaar cayaarta iyo sheekadooda rabinin. Magac haddaad lahaydeen magaciini soo ceshado, oo sharaf haddaad lahaydeen sharaftiini soo ceshado, oo Ilaahay haddaad ka baqasaan Ilaahay ka baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala birina waa aakhira, maantana waa adduun. Dulmiga iyo islaynta iyo dhibaatada aad isku haysaan Ilaahay idinka nabadgeliya, iska daaye. Waxuu tarahayaa male qabriga, wallaahi bilaahi cadaab baa lagu galahayaa inaan wax uu tarayaa jirin. Ilaahay dambigeena iyo dambi waalidkeen baa dhaafo. Walaalayaal, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba.